Dhammaystirtay qaybtii gargaarka degdega ahayd oo runtii ahayd baahida ugu weyn ee uu qabay cusbitaalkani. Madaxweyne, meeshii ama ER kii hore, xaruntii hore gargaarka degdegeenu soo maray, waxaa la dhisay 1953-kii, waxaana loogu talagalay inay u adeegto dad tiradoodu aanay ka badnayn wakhtigaa 20,000 oo caasimadda ku noolaa. Maanta Hargeysa ilaa 1 milyan baa ku nool. Waxaanay isticmaalayeen meeshii loogu talagalay 20-ka kun inay isticmaasho. Waad garan kartaan markaa baahida cusbitaalkani u qabay xarun gargaar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Waxaan, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa dadaalka weyn ee intii xukuumaddeennu jirtay aada u gashay in kor loo qaado adeegyada caafimaad, korna loo qaado tayada dhismaha iyo qalabka cusbitaallada dalkeenna. Madaxweyne, markii aad aniga xilka wasaaradda caafimaadka ii magacowday, cusbitaalkan markaanu shiray wasaarad ahaan waxaanu ku samaynay isbeddel. Waxaanu u aqoonsannay halkuu ka ahaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inuu noqdo cusbitaal qaran oo u adeega dhammaanba Somaliland, oo lagu qabto adeegyada ay dabooli kari waayaan cusbitaallada gobolladu. Waxaanu go'aansannay in cusbitaalkani noqdo mid bixiya adeegyada loo tago bannaanka gebi ahaanba. Waxaanu ku guulaysannay inaannu dhisno dhismayaal badan oo aan hore u jirin. Waxaanu soo kordhinnay qalab xaddhaafa oo casri ah. Waxaanu keennay dhakhaatiir aad u badan oo takhasuslayaal ah oo ajnabi ah. Waxaanu iminka ilaa hadda maraynaa inaanu ku guulaysanno adeegyadii dibadda loo tegi jiray in aanu 50% halkan ku bixinno, iyadoo goolku yahay in 100% cusbitaalkani maalin aan saa u fogeyn, haddii Alla ka dhigo, uu dhammaanba bixiyo adeegyada dadkeennu u baahan yahay caafimaad. Madaxweyne, cusbitaalka Hargeysa oo keliya maad saarin, kamaad dhigin mudnaane, cusbitaallada dalka oo dhan ayaad kor u qaaday. Waxaad aynu ognahay cusbitaallada iminka Laascaanood iyo Ceerigaabo mashaariicdii aad adigu geysay inay ka socdaan dhismayaashoodii. Saddexdaa cusbitaal, kan iyo ka Laascaanood, amba aan idhaahdo guud ahaanba cusbitaalladii inoo dhisnaa lix bay ahaayeen uu Ingiriiskii dhisay 1953-kii ayaa iminka kan la dhisay. 1953-kii ilaa iyo 2010-kii ood adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqotay, wax isbeddela ama wax waxqabada oo cusbitaallada laga qabtay may jirin, oo ma jirin waxqabad dhacay intii u dhexaysay Ingiriiskii iyo xukuumaddaada. Wax waxqabada ama wax kordhina ama wax lagu daray may jirin. Waad garan kartaa, waa muddo ilaa 50 sano ah oo xukuumado kala gedisani soo mareen dalkan, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwii Somaliland kaa horreeyeyba ha noqdaan. Taariikhdaa, madaxweyne, ku xusi doontaa. Dhismahan markaan usoo noqdo, madaxweyne, baahida jirta markaanu aragnay waxaanu go'aansannay inaanu dhisno. Intii aanaan, madaxweyne, adiga kuu imanin, waxaanu qabannay xaflad fundraising ah ama aanu ku ururinayno lacag. Markii aanu lacagtaa helay ayaanu kuu nimid oo wixii dhinnaa aada noogu dartay. Waxaa dowladda bixisay dhismahan iyadoo ay ku baxday lacag ilaa 400,000 70% ayay dowladda bixisay. 30%-na waxaa bixiyey shirkadda Telesom, dowladda hoose Hargeysa, anoo u mahad celinaya meeyarka, Shirkadaha dawooyinka keena ee dalkan oo iyana lacag fiicanna siiyey, iyo shirkadda Telesom oo aan aada ugu mahadnaqayo, lacag $50,000 bixisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa inoo hirgashay, qalabkiina wuu yaallaa, shaqadiina way ku bilaabmaysaa. Waa emergency room dabooli kara baahida cusbitaalkan qaran. Waa National Referral Hospital weeye bay wasaaraddu u aqoonsatay uuna yahay. Maanta wuxuu helay emergency room dabooli karta baahida cusbitaalka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsom, oo runtii gelisay wakti aada u badan, nagalana shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada tayada iyo adeegyada caafimaadka. Intii wasaaradda maaliyadda ay joogtayna noo oggolaatay wax allayaala wax wixii baahiya ee aanu u gudbisanno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso ambalaasyo aada u badan oo ay Samsam ku soo biirisay dalka. Ma aha ambalaasyo miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka ku jira, waa dadaal iyadoo ay samaysay oo ay ku dadaashay markay aragtay baahida loo qabo ambalaasyo. Waa xil gaar oo isa saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa 17 ambalaas ayay nagu caawisay, oo waxaan ogahay martiqaadyadii u qoraa wasaaraddeeda inay ambalaasyo ku soo iibisay. Marka Samsam aad baan madaxweyne ugu mahadnaqaynaa. Intii aanay maaliyadda imanna waxa weeye way ka shaqaynaysay caafimaadka, waxay ku jirtay xubin ka ahayd guddida caafimaadka. Allah u naxariistay xaajigeedu wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida caafimaadka. Ilaa iyo bilowgii Samsam cusbitaalkan dadka ka soo shaqeeyey bay ahayd. Iminkana aad bay noola shaqaysaa, waan u mahadnaqayaa. Iminka waxay naga ogolaatay sanadkii hore oo miisaaniyadda ku jira oo aanu dhisaynaa qeybta dhalmada, oo iyaduna ah qeybtii dhismihii Ingiriisku sameeyey ee loogu talagalay 20-ka qof, 20,000. Miisaaniyadda way naga ogolaatay iyadoo dhismayaasha la xadiday abaarta darteed, haddana way naga ogolaatay. Meeyarka waan uga mahadnaqayaa isaga oo $50,000 ku daray halkan inuu qeybta dhalmadana iminka 20,000 inoo ballan qaaday. Madaxweyne, intii xukuumaddu jirtay eed madaxweynaha ahayd, ma aha dhismihii koowaad eed halkan ka hirgeliso. Waxaa aad dhismayaasha la sameeyey ka mid ahaa ICU-ga, qeybta dadka aadka u dhiban ama koomada ku jira ama culays weyni haysto la dhigo. Waxay ahayd lix sariirood oo ku jira qol yar oo cidhiidhiya ayay ahayd. 2015-kii ayaad madaxweyne dhistay qeyb weyn oo international standard ah oo 20 sariirooda oo qalabkiisii u dhan yahay. Waxaad madaxweyne dhistay oo aad xadhigga nooga jartay sanadkii hore, Ingiriiskii wuxuu ka tegey 30 qol oo payment wardska kuwan la yidhaahdo ama privateka ah, 30 buu ka tegey. 40 qol baad noogu dartay sanadkii hore ood xadhigga nooga jartay, oo iminka waxaanu haysanaa 70 qol buu hadda ka kooban yahay oo payment wardska la yidhahdo, qofkii awoodaa uu lacagta iska bixiyo. Affordable baanu ka dhignay, annagoo ka duulana siyaasaddaada caafimaadka oo ku dhisan in qof wal oo muwaadani uu helo adeeg caafimaad oo uu awoodi karo. $5 baanu ka qaadnaa dadka, halka cusbitaallada privatekii ay gaadhsiisan yihiin $80 iyo $100. Waxaan dhisnay qeybta maxaa ahayd Keliyaha, sifaynta keliyaha oo aad noo dhistay, qalab aada u tiro badan baad noo iibisay oo cusbitaalka u iibisay. CT scan casriya oo kii u dambeeyeya oo lacag ilaa $700,000 ku baxday baad soo iibisay, ma noo iibisay, madaxweyne. Waxaa miisaaniyadda noogu jira dhakhaatiirta ajnabiga oo fara badan oo kharashka aad, madaxweyne, adigu amartay in la bixiyo miisaaniyadda ku jira oo adeegyo caafimaad oo badan qabta. Gaadiid baanu u iibinay cusbitaalka, shaqaalaha gura iyo kuwa booyadaha u dhaamiya. Waxaa intaa barbar socday muwaadiniinteenna reer Somaliland, shirkadaha iyo shakhsiyaadba dhismayaal ay inoo dhiseen oo ay ka mid tahay qolalka meydka, xafiisyada, qeybta caruurta. Marka muwaadiniintana waa u mahadnaqayaa. Madaxweyne, hadalka ku badin maayo, ammaan iyo bogaadin weyn baan kuu soo jeedinaynaa waxqabadka weyn ee wasaarad ahaan, adigoo og in caafimaadku yahay muhiimadda koowaad ee muwaadinka reer Somaliland. Waxqabadka weyn caafimaadkaad gelisay intaad xilka haysay aada iyo aad.